Qisada filimku waxay ku bilaabanaysaa qoraal kooban oo ku saabsan sida ay bani'aadamku u maamulayeen dhulka kumanaan sano, balse isla weynidooda u horseeday burburkooda. Fayras dadsamee ah ayaa sababay inay dhashaan nooc daanyeero ah oo caqli badan, wuxuuse saameyn xun ku yeeshay dadka oo ka qaaday caqligooda iyo awooddii ay ku hadli lahaayeen. Intay daanyeerada iyo dadku u halgamayeen sidii ay u wada noolaan lahaayeen ayaa waxaa caan noqday daanyeerkii la odhan jiray Caesar oo wax walba u huray noociisa. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa aaska Caesar, halkaasoo saaxiibadiisa ay madaxiisa duldhigayaan ubax una shiteen dabsay ugu baroor diiqaan. Dhowr qarni ka hor daanyeeradu waxay samaysteen qabaa'il kala duwan. Waxaan aragnaa saddex daanyeer oo yaryar, Noah, Sona iyo Anaya, oo bilaabaya raadinta ukunta gorgorka ee caado dhaqameedkooda. Waxay ka tirsan yihiin qabiilka gorgorka, kuwaasoo u dabaaldegaya xaflad dhalinyarada lagu tijaabinayo. Waa inay soo raadiyaan ukunta gorgorka iyagoo qaadan kara laba keliya haddii ay saddex yihiin ukumaha. Ukumaha waa la daryeelaa ilaa shimbiruhu ay ka korayaan oo loogu tababaro ugaarsiga. Kooxda ayaa waxay gaadheen meesha ugu sarreysa ee keynta, waxayna la kulmayaan buul ay ka heleen saddex ukun, laakiin maadaama ay laba keliya qaadan karaan, Noah waa inuu naftiisa u raadsadaa midda saddexaad. Kadib wuxuu kor u fuulayaa dhagaxa xiga, halkaasoo uu buul gorgor ku yaalo. Isla markii uu ukunta qabsaday, gorgorka hooyada ah ayaa soo qaaday weerar, taasoo keentay inuu dhaco. Nasiib wanaag, Noah wuxuu maaraynayaa inuu qabsado cirifka dhisme duug ah. Intay dib u soo laabanayeen waxay ogaadeen inay fardahoodu baqayaan oo Noah bustihiisuna uu maqan yahay. Iyagoo garwaaqsan inuu qof joogo meelaha ayay raacayaan jidka taanalka tareenka, halkaasoo ay ka heleen bustaha oo geed suran. Sona ayaa markaas si geesinimo leh u soo qaaday, kadibna way carareen. Waa xeer hore oo qabiilku dhigteen in daanyeerku uusan dhaafi karin taanalka, maadaama ay ka baqayaan inay la kulmaan bani'aadamka oo ay ugu yeeraan Ecoes. Saddexda daanyeer ayaa si dhaqso ah ugu soo laabtay tuuladoodii, halkaasoo Noah aabihiis Koro uu hogaamiye ka yahay tuulada. Qabiilka oo dhammi wuxuu ku nool yahay dhisme alwaax ka samaysan ee baalayaasha korontada. Noah wuxuu fuulay meesha ugu sarraysa si uu ula kulmo aabihiis oo wuxuu ukunta dhigayaa buulka. Intay sheekaysanayeen, Koro wuxuu arkay dhiig bani'aadam oo ku yaala bustaha Noah, wuxuuna weydiiyey inuu ka gudbay taanalka iyo in kale. Tani waxay cabsi gelinaysaa daanyeerka da'da yar, laakiin wuxuu been sheegay inuusan dhaafin. Koro ayaa dabadeed bustihii u dhiibay wiilkiisa curudka ah, isagoo u sheegay inuu raadiyo meesha uu ka yimid dhiigga. Habeenkaas Noah wuxuu shanqar ka maqlay kaydka kalluunka oo wuxuu arkay gabar bani'aadam ah oo halkaas ku dhuumanaysa. Wuxuu damcay inuu u soo dhowaado, laakiin way iska riixday oo waxay ku carartay keynta. Tani waxay si lama filaan ah u jebisay ukuntii gorgorka ee uu ku sitay boorsada. Isagoo ka welwelsan, Noah wuxuu la kulmay asxaabtiisa, wuxuuna sheegay inuu u baahan yahay inuu helo ukun kale ka hor intaanay qoraxdu soo bixin. Waxay soo bandhigayaan inay dib u dhigaan caado dhaqameedka say u taageeraan isaga, laakiin Noah wuxuu ku adkaysanayaa inuu helo ukumo kale isla caawa. Muuqaalka xiga wuxuu fuulay faraskiisii oo aaday keynta mugdiga ah. Noah ma helin wax ukun ah, laakiin meel fog ayuu buuq ka maqlay. Markuu jihadaas u dhaqaaqay, wuu naxay markuu arkay meydka daanyeer isagoo xidhan weji xir iyo hub. Dabadeed waxaa si lama filaan ah u soo muuqday walaalkii oo dhaawacmay oo uga digay inay soo socdaan kuwa soo weeraray. Noah wuxuu isku dayey inuu wax badan weydiiyo, laakiin Bro si murugo leh ayuu ugu dhintay dhaawacii soo gaaray. Isla markaas daanyeero badan ayaa goobta soo gaaray, taasoo keentay inuu ku dhunto meel kayn ah oo u dhow. Silva, taliyaha gorilaha ee daanyeerada wejiga soo duubtay, ayaa aad uga carooday markuu arkay ciidankiisa oo dhintay. Waxa kale oo uu arkayaa dhiig bani'aadam oo ku yaala bustaha uu Bro sitay markii hore. Waxaa soo baxday inay eryanayeen gabadhii dhiiggeedu bustaha ku yaalay. Nasiib daro, Silva wuxuu sidoo kale helay faraskii Noah oo uu ku dhuftay usha korontada, isagoo rajaynaya inuu u kaxayn doono tuulada. Markuu Noah soo noqday, wuu naxay markuu arkay tuulada oo dhan oo ololaysa. Daanyeerada wejiyada soo duubtay ayaa qabanaya xubnaha qabiilkiisa, iyagoo si isdaba joog ah ugu dhawaaqaya ereyada For Caesar. Noah oo cabsanaya ayaa markaa fuulay saqafka gubanaya suu u badbaadiyo aabihiis. Nasiib daro, Silva ayaa arkaya isaga oo bilaabay inuu daba kaco. Noah si uunbuu gorgoradii u soo daayey, laakiin aabihii kama badbaadin karo taliyaha xoogga badan. Koro wuxuu ku dhammaaday geeri xanuun badan, halka Noah laga soo tuuray manaaradda. Subaxdii dambe ayuu miyirsaday, wuxuuna arkay tuulada oo gebi ahaanba burburtay. Noah si baroor ah ayuu u aasay meydkii aabihii, isagoo ballan qaaday inuu u argudi doono dhimashadiisa. Kadibna wuxuu sii wadayaa inuu iskii u raadiyo inta kale ee qabiilkiisa ah, laakiin isla markiiba gorgorkii Koro ayaa u muuqday. Markaa wuxuu ku boodayaa faraskiisa oo bilaabay inuu raaco. Markii ugu horreysay, Noah wuxuu ka gudbay taanalkii mamnuuca ahaa, wuxuuna ka soo baxay dhinaca kale. Wuxuu la yaabay markuu arkay meesha ay ka buuxaan dhismayaal dhaadheer Oo ay beri hore bani'aadamku ku noolaayeen. Inkastoo la ogyahay inaanay halkan ammaan ahayn, Noah ayaa horay u sii socday. Marmar ayuu joogsadaa suu u nasto oo wax kastoo uu gacanta ku dhigo cunaa. Subaxdii xigtay, gorgorkii Koro ayaa soo muuqday oo Noah wuxuu isku dayey inuu la xidhiiro isagoo isticmaalaya heestii uu aabihii baray. Si kastaba ha ahaatee, shimbirku wuu dafiray awooddiisa oo wuxuu ka xagtay gacanta, kadibna goobta ayuu ka duulayaa. Noah wuxuu kaga dabagalay kaynta cufan, halkaasoo uu qiiq ku arkay. Markuu u soo dhowaaday goobta ayuu si lama filaan ah ugu dhacay god dheer oo ahaa dabin loo dhigay. Noah si dhaqso ah ayuu isaga furay dabinka, kadib wuxuu la kulmay daanyeer qarsoon oo la yidhaahdo Raka. Ugu horayn daanyeerku wuxuu ku khaldayaa askarta Silva maadaama uu sitay usha korontada, laakiin markuu Noah u sharxay xaaladiisa oo dhan, Raka wuxuu ogaaday inuusan cadow ahayn. Daanyeerka ayaa markaas daaha ka qaaday in qabiilkiisa ay dhowaan burburiyeen daanyeerada wejiyada soo duubtay. Wuxuu kaga badbaaday markuu ku dhuntay dhulka kaynta hoosteeda, halkaasoo uu ka dhistay deegaan weyn. Dabadeed Raka wuxuu Noah u soo bandhigay buugaag uu ururinayay, wax aanu daanyeerka yari weligii arag. Kadib wuxuu u sharxayaa inuu yahay qayb ka mid ah amarka Caesar, koox u heelan barista taariikhda Caesarka runta ah. Waxbariddan ayaa aas-aas u ah shuruuc badan oo ka mid ah bulshada daanyeerka, kuwaasoo soo jiray ilaa qarniyaal. Nasiib darose, Raka hadda waa xubinta keliya ee ka badbaaday amarka Caesar. Wuxuu kaloo daaha ka qaaday in daanyeerada wejiga soo duubtay ay si khaldan u isticmaalaan taariikhda Caesar. Waxay u adeegaan daalim loo yaqaano Proximus Caesar, kaasoo bilaabay abuurista sharciyadiisa. Raka wuxuu ku andacoonayaa in Caesar uu ahaa awoowe weyn oo rumaysnaa xoogga iyo midnimada daanyeerada ee ma aha rabshadaha kuwan been abuurka ah ku wacdiyaan. Wuxuu dib u xasuusanayaa waqti ay bani'aadamka iyo daanyeerada si nabad ah ku wada noolaayeen, kaasoo aaminsan in Caesar uu jeclaa. Raka wuxuu ugu dambeyntii go'aansaday inuu ka caawiyo Noah inuu helo qabiilkiisa, isagoo rajaynaya inuu sidoo kale ka mid noqon karo. Labadu markaa waxay soo xirxirteen alaabtii daruuriga u ahayd oo ay ka soo baxeen deegaankoodii. Habeenkii dambe xero ayay samaysanayaan oo waxay cunayaan wixii sahay ah oo ay wateen. Intay wada sheekaysanayaan ayaa inantii si lama filaan ah u soo baxday oo laba mirood ka daftay. Noah ayaa isku dayey inuu si caro leh uga falceliyo, balse Raka ayaa joojiyey, isagoo u sharxay in gabadhu ay gaajaysan tahay. Dabadeed wuxuu ka codsanayaa daanyeerka yar inuu siiyo buste diirimaad ah. Marka hore Noah wuu diiday maadaama bustaha ay leedahay hooyadiis, xitaa ma oga inuu mar kale la kulmayo. Laakiin markaas Raka ayaa bilaabay inuu uga sheekeeyo taariikhda Caesar, isagoo xoogga saaraya muhiimadda naxariistu leedahay. Tani waxay aakhirkii beddeshay maskaxda Noah oo uu bustihii siiyey. Raka ayaa markaa u bixiyey gabadha Nova, maadaama Caesar iyo bani'aadamku ay mar saaxiibo ahaayeen. Habeenkaas kadib waxay yimaadeen xarun saadaal. Noah wuxuu xidigaha ku eegayaa teleskoobka, gabadhuna way ka daba eegaysaa iyadoo ka falcelisay dareen la yaab leh. Maalintii xigtay daanyeerada ayaa sii watay safarkooda, gabadhuna waxay go'aansatay inay raacdo. Isla markiiba waxay soo gaareen haro ay ku urursan yihiin xayn dameer farow ah. Isla markiiba koox bani'aadam ah ayaa soo muuqday say u cabaan oo ay ugu qubaystaan biyaha. Gabadha oo ku labisan dharka casriga ah ayaa ilmaynaysa kadib markay xaqiiqsatay in bani'aadamku muddo kadib uu horumaray. Dhanka kale, Raka wuxuu siinayaa Noah katiinad leh calaamadda Caesar, isagoo kula talinaya inuu raaco casharadiisa runta ah. Muuqaalka xiga, Silva iyo ciidankiisii waxay yimaadeen harada, waxayna bilaabeen inay soo ururiyaan bani'aadamka say ugu ciyaaraan. Waxay kaloo arkeen gabadhii oo ku dhuumanaysa Raka gadaashiisa, waxayna damceen inay qabtaan, laakiin markuu waqti yar uga dhiman yahay ayuu Noah soo fuulay faraskiisii oo la baxsaday. Markay badbaadaan, Noah si aad ah ayuu u eegayaa gabadha, wuxuuna u sheegay Raka inay hadli karto. Raka wuu ka shakisan yahay maadaama uu aaminsan yahay in bani'aadamku aanay awood u lahayn inay hadlaan. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu way ka yaabisay labadoodaba, iyadoo tiri magacaygu waa May. Waxay ku andacoonaysaa inay og tahay halka lagu hayo qabiilka Noah oo ay u soo bandhigtay inay u kaxayso halkaas. Habeenkaas inta labada kale ay nasanayaan, Noah wuxuu hagaajiyey ushii korontada ahayd ee uu tuuladiisa ka soo qaatay. Subaxdii, May waxay daanyeerada u kaxaynaysaa webi ballaaran oo ay tahay inay ka gudbaan buundo alwaax ah. Daanyeerka da'da yar ayaa ka shakisan inuu ka gudbo buundada jilicsan. Si kastaba ha ahaatee, May ayaa u xaqiijinaysa in kani uu yahay habka keliya ee lagu tegi karo xerada Silva, halkaasoo hadda lagu hayo qabiilkiisa. Isla markiiba taliya Silva iyo daanyeeradiisa ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday buundada dhanka kale. Isku dhicii xigay, May waxay ka siibatay buundada oo waxay ku dhegtay shabaq hoose. Raka wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo, balse waxaa sidoo kale celiyey daadka webiga. Wuxuu isku dayey inuu kor u soo baxo, balse Silva ayaa qabtay labadii kale, kadibna midi ayuu kula soo dhowaaday shabaga. Marka shabaga loo gooyey, Raka wuxuu xusuusinayaa Noah hadafkii Caesar ee ahaa daanyeero wada jira oo xoog badan, kadibna webiga ayaa qaadaya. Intaas kadib Silva wuxuu u kaxaynayaa Noah iyo May xeradiisa oo ah markab daxalaystay oo xeebta ag yaal.
Waxay ku ag taalaa guri weyn oo hogaamiyaha xun ee Proximus uu isku dayayey inuu furo in muddo ah. Markuu yimid Noah wuxuu dib ula Midoobay hooyadiis iyo asxaabtiisa Sona iyo Anaya. Way isku duubsameen oo isku ooyeen iyagoo ku nafisay inay is arkeen muddo dheer kadib. Dhanka kale, May ayaa la geeyey qol ay kula kulantay Trevathan oo ah bani aadam oo u hadlaya sideeda oo kale. Wuxuu sharxay inuu si bareer ah isugu dhiibay Proximus maadaama uu aaminsan yahay in waqtigii bani aadamku ay ka talin jireen dhulka lasoo dhaafay. Trevathan wuxuu sharxayaa inuu sameeyey usha korontada una akhriyo Proximus buugaagta taariikhda. Buugaagtan Caesarka beenta ah wuxuu bartay wax ku saabsan ficilada waaweyn ee bani aadamka oo uu bedelay taariikhda Caesar ee asalka ahayd. Banaanka, Proximus iyo daanyeerada ayaa isku dayaya inay furaan khasnadda, taasoo ay ka tageen bani aadamka qarniyo ka hor. Waxay isticmaalayaan baaruud, silsilado iyo qalabyo kale oo badan, laakiin albaabku si adag buu u xidhan yahay. Trevathan wuxuu uga digay May in haddii Proximus uu helo tiknoolajiyadda khasnadda iyo hubka, uu dhisi doono boqortooyada daanyeerada oo uu cirib tiri doono bani aadamka soo haray. Kadib daanyeerka khiyaanoolaha ah wuxuu ku martiqaaday Noah iyo May inay la cunteeyaan isaga. Wuxuu kala hadlayaa horumar, isagoo aaminsan in tiknoolajiyadda ku dhex jirta khasnadda ay u ogolaan doonto inuu ka gudbo nooca daanyeerada oo uu la jaanqaadi doono awoodda bani'aadamka. Waxa kale oo uu isku dayayaa inuu Noah ka dhaadhiciyo caqliga bani'aadamka iyo khatarta ay u leeyihiin daanyeerada. Waxaa soo baxday Proximus inuu doonayo inuu Noah aamino, sababtoo ah wuxuu leeyahay caqli ku filan oo uu ku hagaajin karo usha korontada. Kadib wuxuu dalbanayaa in May ay sheegto qorshaheeda, laakiin way diiday inay wax ka hadasho. Wuxuu u jeestay Noah oo weydiiyey inay u sheegtay jidka khasnadda iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, daanyeerka yar ayaa ku adkaystay inaanay waxba u sheegin. Casho kadib, Noah oo niyad jabsan ayaa la hadlay gorgorkii aabihii oo uu muujiyey shaki ku saabsan inuu xoreeyo qabiilkiisa. Balse markuu u muuqdo inuu rajo beelay, silsiladii Raka ayaa xusuusinaysa hadafkii Caesar iyo in xukunka Proximus uu khaldan yahay. Gorgorka qoraxda ayaa markaas dareemaya go'aankii Noah oo gacantiisa ku soo degay, isagoo diyaar u ah inuu ka caawiyo halganka qabiilkooda. Habeenkaas kadib, Noah wuxuu u yimid May oo ka hor yimid beenteeda. Wuxuu weydiinayaa waxa ay dhab ahaantii ka rabto khasnadda. May waxay sharaxday inay raadinayso buug soo celin kara awoodda hadalka ee bani'aadamka. Waxay ka sheekaynaysaa sida fayras ay sameeyeen bani'aadamku mar uu daanyeerka uga dhigay kuwo caqli leh, laakiin bani'aadamka ka joojiyey inay hadlaan. May ayaa markaas garatay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta oo ay qiratay inay garanayso dariiqa loo maro khasnadda. Maalintii xigtay waxay iskaalmaysanayaan Sona iyo Anaya say u fuulaan buurta ilaa khasnadda. Waxay qorshaynayaan inay waxyeeleeyaan waxa ku jira khasnadda iyagoo qoynaya oo ka dhigaya kuwo aan waxtar u lahayn Proximus. Waxay ku bilaabayaan inay ku faafiyaan baaruud doonta yar hoosteeda oo xanibaya biyaha. Intay ku jiraan, Trevathan ayaa gadaashooda ka soo baxaya oo daaha ka qaaday qorshahooda. Wuxuu si adag uga digay in dadaalkoodu uu yahay mid aan waxba tarayn, sababtoo ah qofna weligii kama adkaan Proximus. May waxay isku dayeysaa inay ku qanciso inuu kusoo biiro qadiyadooda, laakiin Trevathan wuxuu xusuusinayaa inuu ka aamin baxay bani'aadamka. Dhab ahaantii wuxuu damacsan yahay inuu qorshahan xun u sheego hogaamiyaha daanyeerada. Iyadoo aan waddo kale haysan, May ayaa ceejisay oo dishay oo meydkiisa ku tuurtay biyaha. Kadib markuu walxaha qarxa ku rakibay hareeraha biyo-xireenka, Noah wuxuu fuulay buurta isagoo gabadha bani'aadamka ah dhabarka ku sita. Kooxdu islamarkiiba waxay gaarayaan saddex albaab oo waaweyn, kuwaasoo mar hawo siin jiray khasnadda. Markay gudaha usoo gudbaan waxay la kulmayaan meel cidlo ah. May ayaa markaa daaraysa khasnadda waxayna raadinaysaa buuggeeda, kaasoo ay si guul leh uga heshay gudaha armaajo qarsoodi ah. Buuggu wuxuu noqday furaha wax kala saara si loo howlgeliyo nidaamka dayax-gacmeedka. Dhanka kale, Noah iyo saaxiibadiisa waxay dhex marayaan khasnadda oo waxay daawanayaan layaabka. Waxay arkeen buugaag sawiro ah oo muujinaya in dadku ay addoonsan jireen daanyeerada. Tani waxay burburisay xaqiiqdii Noah ee ahayd in bani'aadamka iyo daanyeerada ay mar si nabad ah ku wada noolaayeen. Wuxuu isku dayayaa inuu kala hadlo May, laakiin waxaa si lama filaan ah u kala gooyey daanyeerka xun. Gaashaanlaha Proximus ayaa si degdeg ah u qabsaday Sona oo midi kaga qabtay dhuunta oo ka dalbaday May inay caddayso waxa ay doonayso, laakiin waxaa yaab noqday inay la soo baxday qori buugga la socday oo ay xabad ku dishay. Kadibna waxay qarxinaysaa walxaha qarxa, taasoo keentay in biyo-xireenku uu buux dhaafiyo deegaanka oo dhan. Fowdo ayaa dhacday iyadoo daanyeerada Proximus ay yaaceen si ay uga baxsadaan biyaha kor u kacaya, halka qabiilka Gorgor uu bilaabay inuu kor u fuulo si u badbaado. Inta lagu jiro waqtigan, Silva wuxuu raacay Noah iyadoo labadooduba ay isku dayayaan inay naftooda badbaadiyaan. Dagaal ba'an ayaa markaa kadib dhacay, laakiin daanyeerkii yaraa wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado dalool u dhexeeya tuubooyinka. Goriilaha weyn sidoo kale wuxuu isku dayayaa inuu raaco, laakiin wuxuu dhexda u galay daloolkii oo aakhirkii ku dhintay. Kadib markuu si dirqi ah u badbaaday, Noah si la mid ah sidii uu kusoo galay oo kale ayuu ula midoobay qabiilkiisa intii badbaaday. Laakiin markay u maleeyaan inay badbaadeen, Proximus ayaa gadaal ka soo baxay oo weeraray Noah. Si xun ayuu dhowr jeer dhulka ugu dhuftay daanyeerkii yaraa, kaasoo ku dhowaaday inuu dhinto. Dabadeed wuxuu isku dayey inuu ku qasbo Noah iyo qabiilkiisa inay u sujuudaan oo uu damcay inuu dilo dhammaantood.
Laakiin aad buu ula yaabay. Noah wuxuu isku keenay xooggiisa oo dhan, wuxuuna bilaabay inuu ku dhawaaqo hees gaar ah. Waxyar kadib qabiilka intiisa kale ayaa isaga ku biiray oo codadkii la isku daray ayaa gorgoradii isugu yeeray. Shimbiraha aadka u daran ayaa islamarkiiba sameeyey goobaabin oo waxay bilaabeen inay ku weeraraan Proximus. Gorgorka qoraxda ee Koro ayaa markaas gaarsiiyey dharbaaxadii ugu dambeysay, isagoo ku riixay hogaamiyaha buurta hoosteeda ilaa uu dhinto. Markuu shaqadiisa dhameeyey, gorgorku wuxuu ku soo noqday Noah oo gacantiisa ku duldegay tilmaan guul ahaan. Dhacdadan kadib Noah wuxuu qabiilkiisa dib ugu celiyey tuuladoodii, halkaasoo ay bilaabeen habka dib u dhiska munaaradahooda. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa dhowr maalmood kadib. May ayaa u timid say u macsalaamayso Noah, laakiin wuxuu muujiyey shakiga uu ka qabo bani'aadamka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday aaminsanaanta Proximus in laga yaabo in aadanuhu mar walba u adeegi doono danahooda gaarka ah. May waxay qiratay hadafkeedu inuu yahay inay bani'aadamka ka caawiso inay dib u soo ceshadaan dhulkooda, laakiin Noah ayaa su'aal ka keenay waxay taasi uga dhigan tahay daanyeerada. Waxay muujinaysaa inay aaminsan tahay in bani'aadamku ay u qalmaan inay dib u soo ceshadaan awooddooda. Laakiin daanyeerka da'da yar ayaa ka hadlaya cadaaladda, wuxuuna ku andacoonayaa in daanyeeradu ay waayi doonaan awooddooda hadalka mar kale haddii aadanaha ay dib u helaan tiknoolajiyadda iyo xorriyaddooda. Wuxuu xusuustaa riyadii Raka ee ahayd daanyeerada iyo bani'aadamku inay si nabad ah u wada noolaadaan, wuxuuna la yaaban yahay intaasi weligeed la xaqiijin karo. May hadalladiisa aad bay u dareentay, waxayna la soo baxday bastooladii ay dhabarka ku qarsanaysay. Waxaa soo baxday inay halkan u timid say u disho, balse waxay beddeshay go'aankeeda kadib markii ay aqoonsatay caqliga Noah iyo kartida uu u leeyahay inuu ilaaliyo boqortooyada daanyeerada. Ka hor intaanay ugu dambeyntii kala tegin, Noah wuxuu siiyey katiinada calaamadda Caesar, wuxuuna xusuusiyey inay tahay mid gaar ah. Waxay qaadatay hadiyaddii wayna u mahadcelisay oo waxay tagtay saldhigga dayax gacmeedka, halkaasoo ay kula kulantay bani'aadam kale. Halkaa waxaa ku soo dhoweysay haweenay Corina la yidhaahdo. May waxay ku wareejisay furihii, kaasoo Corina iyo kooxdeedu ay isticmaalayaan si ay u daaraan shabakad satellite ah, taasoo awood u siinaysa inay la xidhiiraan kuwa kale ee badbaaday bani'aadamka adduunka oo dhan. Filimku wuxuu dhammaanayaa iyadoo Noah uu gabadhiisa Sona geynayo goobta saadaasha, halkaasoo ay adeegsanayaan telescope si ay u eegaan waxyaabaha layaabka leh ee cirka. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.